Aad iyo aad waxaynu la dabaaldegaynaa walaalaheen Hiil Walaal reer Jabuuti. Jabuutay haybadiyo hibada qaranimo halkii weynuhu hanti uga dhigay.
War horta heedhe, kaagani horta maxaa tay? War horta kaagani ma ku xanuunsan baa tay? Horta anugu waan kula yaabanahay une, adigu horta maxaa tay? War qof xanuunsan horta maa tay?
Fanaanka Nimcaan Hilaac uu si weyn usoo taageeray dowladda Jabuuti ee colaadaha ka wada gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa kale oo uu si weyn usoo taageeray Guban State oo maalinnimadii shalay un lagaga dhawaaqay magaalada Xamar. Haddaba gabadh ka mid a shacbiga Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Gadabuursi, ayaa si weyn usoo meydgaraacday fanaanka Nimcaan Hilaac, iyada oo si cad ugu gardhigatay. Waxayna tidhi: dadku way iscolaadiyaan, wayna kala mowqif noqon karaan, wayna kala aragti duwanaan karaan, laakiinse kuma kala tegi karaan nasabiyadda qabiilnimo. Haddaba waxay weydiisay Nimcaan Hilaac: maxaa sababay inaad markasta la soo safato cadowga Gadabuursi? Ma nasabiyadii reerkaad ka baxday oo waad doorsoontay? Bal ila dhegayso, waatan iyada oo dhebiga u qortay fanaanka Nimcaan Hilaac.
Dadku bil-aadanku ama fanaan ha noqdo ama shacab caadiya ha noqday ama martaba iyo maqaam bulshadiisa ha ugu jire, qofku dadkiisu la dareeyay. Horta adi maxaa kaa qaldan? Kaaga horta ma dhimirkaatay? Kaalay, horta ma dhimirkaatay? Qofkaagani laguma baadhin miyaa niyo? An waxaan fahmi waayey sababta ilaa heerkaa intii ku bal anuu fahmayba siyaasad gartayba, Somaliland inaad necab tahay waa fahmayba, sababaad u nacdayba de anu meesha ma garanayo wax lagugu sameeyey. Xidigaha Geeska bal hala weydiiyo waxay kugu sameeyeen heerkaa ku gaadhsiiyey ilaa halkaa, bal hala weydiiyo, de anu ma garanaye. Haddama garateen waxaa ilaa iyo heerka ad iska dhaaf bulshadii kale, reerkaaga xataa aad u nacday, anu ma garanayo. Waar qof kasta oo reerkaaga ishayaan dhig garabkaa taagantahay, waad garab taagantay. Kaale, adu madhuuso cidhiir jecel batay? Adu madhuuso cidhiir jecel batay? Horta kaale, maxaa tay? War kaale, horta maxaa tay adigu? Aduu ma garac baa tay? Horta kaalay, aduu Sheekh Samaroon kuma dhalin miya? Ya reerkaadu la dareermatid miya? Reer kalamaad dhalan miya? War kaale, horta adu ma wax lasoo helay baa tay niyo? Waraanu waa shakisanaya, bal waxaan DNA da halaga baadhadee. War horta qofka suuye, war horta maxaa kaa qaldan? Bal qofkan DNA diisa hadda hala baadho. Bal qofkan kagan ee saasunu soo kakan bal hala baadho, ilan waa kakanyo iimaankunbaa ka maqanay. War maxaa iimaanka kaa qaaday horta? Balaaya kula rashkaabnaatay, kula fool xumaataye, maxaa kaa qaaday iimaanka? Berdhood buu halkaa soo istaago, af weyn soo dhigay, haddaanan ayska isku wada dhiibin. Ciduu u hanjabayaa waa aya mataqaanaan? Dad kale iloma hanjabi kara, waa laxe. Wuxuu u hanjabayaa dadkoogii, inamadoodii yaryaraaya shalay tegay buu u hanjabay, ayuu u xin u xoog weynaa xaarku ku dabaya. War maxaa kaa qaldan horta? Inantoodii yareed baa shalay markii miidiyaha qadaadweyn oo dhani eryanaysay baan ayaa shalay toole looga taglo ha bixisa raaligelin dadka hadeysto. Aduu shalay adiga heesaha Somaliland u qaaday, waxaad raaligelin u bixin weyday. Dameer iyo dameer, ximaar iyo ximaar aswad, wallaahi bilahi kan waa ximaar. War maxaa kaa qaldan horta? Maxaa tahay? War horta maxaa kaa qaldan ee tahay horta qofkaagan? Maxaa kaa qaldan? Dadku waad u shaqaysaaye, dee shaqaalanimadaada ku ekow. Shaqaalaa tahay ila dadka waad u shaqaysaaye, ummadda waad u shaqaysaa, afkaagaad ugu shaqaysaaye, dee shaqadaada ku ekow. Inanta guriga ka shaqaysa shaqaale waa inay shaqadeeda ku ekaato, maaha arrimaha reeraha ina soo dhex gasho. Aduu shaqaalaatay, waryaa, maad ilowday halkaad ka timiday? Maan iloobin halkaan ka imiday, maan iloobin. Reerkaagi maad ilowday iyo ciddaadii? War dadkaagii maad ilowday mise Somaliland nacayb? Somaliland kale maahee, Somaliland maad isku wada dartaa wel. Ma Isaaq nacayb baa halkaa ku dhigay? Maxay kugu sameeyey walaalo Nimcaano? Waar yaa Nimcaan, waar maxay Xidigaha Geesku kugu sameeyey? Ilaa Isaaq oo dhan waxba kuguma samaynine. Xidigaha Geesku walaalo aanu kaaga doono oonu waxaan ku uri isqarxina ee maxay kugu sameeyeen? Yaa miidiyaha intaanu istaagno sidii bambada aanu qaraxna ee maxay kugu sameeyeen? Yaa ilaa meesha imka miidiyaha la iska qarxiyaaye aanu soo qarxina ee maxaa yaa?
Gabadhan ayaa tidhi: Nimcaanu maxay Somaliland kugu samaysay oo aad sida tan oo dhan ugula colowday? Iyada oo tidhi ha la weydiiyo kooxda Xidigaha Geeska waxa ay Nimcaan Hilaac ku sameeyeen ee uu sidan oo dhan Ugu nacay tolkii iyo weliba Somaliland.
Maxay kugu sameeyeen Xidigaha Geesku? Anaa ugu horeeya soo qarxinaya. Walaalo, maxaa lagugu sameeyey? Ilaa waxani wax ka weyne oo sheekadani sheeko ka weyn sheekada Somaliland, reerkiinii oo dhan iyo dadkii oo dhan iyo waa israacisayba, ummadiiba waa israacisayba. Yaa ilaa aabihii ku dhalay baad ku dartood ka xidhanaysaa. War waxaani nacaybsha ka badane, niman yahow, inankan maa la ogaada waxa lagu sameeyey? Lawa anigu wax lagu sameeyey garan mayne. Ma inanoo waa la kufsaday? Markaa inan buu haayo, waa la kufsaday. Ya maa la faraxumeeyey inanka? Maxaa jira waayahaye? Dee wax noo sheega, annaga waxba fahmi mayne. Wax noo sheega, annaga waxba garan mayne. Waxa noloshani war macaarid waa la arki jiray, waxay tama waa la arki jiray, laakiin noloshan dadka kale iminka dad kaloo is haysta ma arkay siduu ka hadlayo. Haddiiba reerkooda meel yaroy ku jiraanu arko, waa dhuuso, wuuba ku dhex jiraaba dhalaq. Inuu hablahoodoo la haysta hadduu arko, wuu ku dhex jiraa dhalaq. Safiya Tusmaan ogeyn berigii Dalmaryare dhalaq. Adoo qalajaa maxaa ku qayray, maxaa ku qafiifayaa, ku qufule dhalaq. Haboon Deeqa, haboon Nuura, haboon Sharaf, haboon Qaran, goosha qaranka. Waxay isqabsadeen iyada iyo waxay noqdeen reer Muqdisho iyo adduunya o dhan bay noqdeen iyo reer Xamar. Inantii uuba kasoo safka, waaba safka ugu horeysa cidda ku jiraba, waaba waxa weeyaan tarabuunka safka ugu horeysa cidda taaganba. Iminka reerkii iyo waxa is haysta odaygii Diimis dul fadhiya ayaa is haysta, oo waxaa lagu jiraa dhulboob, deegaamin baa lagu jiraa. Waxaa waa la deegaaminaya, ma maqli jirteen? Waxaa la rabaa in meesha Saylac la yidhaahdo lagu deegaamiyo reerkaasi yare iminka halka milyan gaadhay, macal cadaanka, macal Faransiiska, macal waxa gumaystay meesha jooga, hadday 1 milyan gaadheen, ma garateen? Markaasa hadda waxay rabaan meel ku deegaamaystaan iyo meel odayga lagu aaso, ilaan xabaalahoodu xataa waa biyo, ma garateen? Meel lagu aaso ayay raadinayaan. Marka dhulballaadhsigii la waday de isagaaba nooga soo horeeyaba, reerkii iyo dadkiiba isagaa uga soo horeeya. Somaliland bu halkaa u fadhiya, oo khaasatan reerkoodiibu halkaa u fadhiya. Waaryaa inkaan qabe, waaryaa iskama fure, iskama fayde, waaryaa ahe dulliyow, waa roorado isku xisho. Ummad way kula yaabantay. Caadulqaatow calooshiisa u shaqayste, ummad way kula yaabantay. Bahalyohow gantada gaabale calooshiiu shaqaystihiihi, oro ummadaada ka fadhiiso. Oo waxa lagugu sameeyey dee haddii wax lagugu sameeyey, heedhe, sheeg wixii lagugu sameeyey. Ila qofku waxaasaa laygu sameeyey buu idhaahdaa. Adduunka dad lama arag tolkii iyo ciddiisa iyo caradiisa sheekh iyo shariif leh. Sheekh hadduu soo hadla.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland xadhigga ugu hanjabtay nacayb weyn u qaaday ummadda reer Somaliland, isaga oo mucaaradad weyn u qaaday Somaliland, waxaana uu mar kasta u soo raacaa cadowga Somaliland duulaanka ku ah, isaga oon xeerinayn tolnimo iyo weliba nasabiyad midnaba. Haddaba adigu maxay tahay fariinta aad u reebayso fanaanka Nimcaan Hilaac? Adiguse miyaad ku taageersan tahay qadiyadda uu aaminsan yahay oo ah Soomaali weyn? Adiguse ma ka aragti duwan tahay fanaanka Nimcaan Hilaac? Haddii lagu odhan lahaa hal talo u soo jeedi fanaanka Nimcaan Hilaac, maxaad u soo jeedin lahayd?